Ama ninka lagu leeyahay xaaskiisa saddex negative laga sheega uu qoslayaad arkaysaa. Daariya shamis waay. Micnii cid ka hadlaysa male kuwaas, sababtoo ah macno ku dhex jira lagama dhex arko, laakiin garyaqaan waxbaa laga dhex arkaa. Hadduu xitaa dhuuso, dhuusadiisa waa la fanqaynaa. You know that. Waxaa kuu soo haray Qadiijo. Inta waxaa allaale waxa dhawaaqaya TikToka oo dhan waxba ka hadlaya waa Qadiijo. Waa the only man oo rag 20 jiraa oo magaalada la degan ay every fucking day hooyadii ka dhaansadaan, haddana aan u jawaabi karin. I'm very sorry, Khadiijo. Ninka kaliya waxaa taa 4 sano hooyadii lagu dhex caynaya TikTok ee asna koomba u taalo. Naclad ha kugu dhacdo, naclad ha kugu dhacdo, Khadiijo. Wallaahi bilaah, hooyadii adiga ku dhashay biyaha ay dhashay. Every fucking day waa ninka kaliya ee 9 saacadood oo consecutive ah wejigu shamiitow noqday, masharmuuta, weji adaka ma jeesanaya xitaa, taas usoo fadhiya. Waxaa la moodayaa wax in la qabanayo gurigaa habe ee meeshaan gabdhihii lacagii ka dhammayday oo islaamiya caanihii ka dhammayday oo ina adeerow gacaliya xisho xisho. Waxaani waa ceeb aad samaynaysaa. Aniga waa isku dayay inaan kaa warwareegsado oo aan micnihi kaa lexleexdo, laakiin adaa isu kay hordhigay. Okay, aniga meeshan macallinaan ka ahay, adinkuna ardaydiidaati. Idhegaysta, macallin af Soomaaliga hodan ka ah, luuqadda Soomaaliga aan loogu tegin, af Soomaaliga Ilaahay makaniyey, aftahana idu aysan ka daba hadlinaan ah. Adinkuna ardayaati ma gudbayaal ah, taas ku kalsoonaada. Waxaa kaliya marka ku gamba kartiin luuqad Ingiriishu qalday, Carabiyu qalday, af Soomaaliga maya, ma qaldo, waa ka hodan oo ka yahay. Maxaan isku sheegaynaa? Anigu ma Carabiya ah? Anigu ma England aan ka imid? No way, I'm from Somalia. Ninkaanu nin jabhada waa. Aniga qur'aan goormee aniga jabhadihi igu dambeeyay, dagaaladii sokeeyaa waxay gaarsiiy waa madaafiica madaxayga ka dhacay, muraadka alle, hoobiyaal iyo madaafiica lagu dul dhacday. Ma dugsato qur'aan aan xasuusanaa? What are you talking about? Hoobiyaal iyo madaafiic iyo dagaaladii sokeeyaa waxna gaarsiiyey. Markaasaad la leedahay Carabiyo ayad qur'aan oo qalda, xadiis oo qalda, ana la soo fadhida. Adar caadi iska dhig. Meeshan axaadiis lagama aqriyo, waa laga dhooqaystaa oo qaysi aa laga bartaa. Ardayaana idaawata, adiguna ardaydeediyaa tihiin. Wax barta, af Soomaaliga iga barta, halkaan imaada, anaa macalinkeediya. Arrin kalena waa rabaa inta aadna kala tegin ka hor. Maantay galabtay, weliba xilligan galabay u taha Soomaaliya saan u malaynayo, waxaan usoo kalahay saaka waxbaa jira. Arrinkaasna waxaan rabaa dhalinyaradu inay ila fahmaan. Ma joogtiin ciyaar Xamar? Team Dayaxdal Nurshe ma joogtiin? Reewaaberi ma jooga? Farta taaga haddaad joogtiin. Xaadiraan hadha. Waxaan u baahanaa name, name halqabsiyaan u baahanaa. Banooniyaa jira galabtay, so we need name. Okay, nin yaroo laga hadal siinayaan arkay oo la leeyahay garyaqaan saas dheh, garyaqaan saas dheh. Haba daaqada la igu soo diraay, caanaheedaada dhamay, anigu waxba kuu dhibi maa. Ma jiraa wax galabta aan halhays ma noo jiraa? Name iisoo qora, nameka galabta garoonka ifahma, garoonka halhayska ka jira ii sheega, iisoo qorana magaca galabtay garoonka. Waa inaan isla fahnaa. Ma inaga saxan yahay magacu? Magacu ma naga saxan yahay? Waa beri garoonka noo ifahma dee, ma ila socotiin? Booyadda xaarka horay ahayd, magac cusub aan u baahannahay. Magaceen ku dhawaaqaynaa? Ifahma, magacaan ku dhawaaqaynaa la rabaa oo shanqarta garoonka alaabtii lamid ahaan rabnaa. Taas waa tagtay. Maxaa waaye? Wax noo la dhahaya ma jirte. Maxaa waaye magac? Waa caadi, waxaas wey, waa soconay, qalbadaa la isjabinaya meeshaan. Queen, queen, queen ku dara inta kale. Queen. Aan isla soconno, aan isla soconno. Maxaa lagu daraa? Ayadaa albaabkeeda soo garacda, maxaa naga galay?
Queen balaq balaq miyaan ka dhignaa mise queen jacda naga daaya marabna yah booyadda xaarka taasu magacaas lama rabo. War qof kalaa la socda na fahman caradiin caradu keeni weyd meeshaan u soconna fahma dhiiqo kalaa jirtay waxba ma moogidin waa laysa soo galay meesha. Juni taas booyadda xaarkay ahayd waa noo tagtay, taas waa noo gashay, taas waa iska taagantahay iyadu booyadda xaarku taasu macnihii biyo kama dhib micnihii kaftan ma gasho, taas waa lagu dhawaaqaa har iyo habeen, taas afka kama qaadaysiin. Laakiin nin kale waxaa jira u haysto madax furasho loo haysto oo qofkii la rabo loo soo dirayo oo hostage noqday oo khiyaarkiisi ka tegey oo qabiilkiisi ka tegey oo qofkii la rabo soo caayi laleeyahay oo isagoo ordaya daaqadda iska soo qabsanayaa jira oo dadkii difaacaya anagii difaacaynaba nagu faaruq taagay. Micnihii waa inuu name helaa galabta, galabta waa inuu magaciisa ka maqlaa garoonka sida caadiga ha dilinina, ha dhaawacinina, ha garaafaynina, laakiin magaca waa inaad ku dhawaaqdiin. Wiilka yar ka dhac miyaad tirahdeen? Ma ka dhacnaa? Haye, waa ka dhacna, waa ka dhacna bes. Waay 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 bes. Waa iska dayn, waa iska dayn, waa iska dayn, waa dhaafayna. Hay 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 hay, waa ini daynin, waa daynayna. Anyway, waa ila hadlay, guuleysta ina leeyahay, shaqadiina wata. Taasu qodobay ahayd. Tan labaad, waxaan soo ogaaday arrin kalaan soo ogaaday oo ayaantaanoo dhan aan ku maqnaa. Kuwiin ii cun xitaa waa iska dhihi kartiin, marmar waa ku xadi kartiin kuwiin ii cun iyo adinka wax un suubiya, kuwiinkaas wax un ii raaciya, waa ina baryaa, ha iga ilaawinina, waa inaad isla heshiin iyo inka kala lumin. Codka magaca waa inuu hal meel ku socdaa. Kuwiinta wax un ii raaciya, wax un ii raaciya, waa ila socotiinaan u malayna. Kuwiintaas wax un raaciya, hadda ka teginina. Okay, Dayax Dalnuurshe ninka la yidhaha ayaan waxaan baaritaan ugu dhaqaaqay iyo dhibaatada ka dhex taagan dhalinyaro yaryaroo fara ku tirisaan baaray. Ilaa niyow ninkani dagaalkiisu ma dhammaadaba. Dagaal wuxuu yaqaanaa cidiya ka dagaalana, dagaal wuxuu yaqaanaa cidiya ka dagaalana. Saaxiibkaa aroosaa laga wacaa. Aroos markii laga waco uu arooska tago, wuxuu leeyayaa kaamiramaanka ah, yaa hee kaamiramaanka ah hebel waay, ma soo aadaya arooskaas. Fanaanka iyo kaamiramaanka yaa muhiima? Fanaankaa muhiima. Way fahamta sax? Fanaankaa muhiima soo ma? Ma aadayo leeyahay. Hebel miyaa kaamiramaanka ah? Ma aadayo, iska laabaa laleeyahay. Saaxiibkaa kaamiramaankiisa isagoo soo xirxirtaa laleeyahay Dayaxdalushaa ku diiday, ma soo aadaysa arooska. Life dawaali usoo galaa, dawaali iyo mid adeerkiisa waca oo TikToka jooga, waa laga soo arooska, waa laga soo ceeshay Dayaxdalusha arooska ka soo furi. Dayaxdalushu dhalinyarada cunuqabataynta ka qaad oo dhalinyaradu ha kaa ceeshan inaadeer. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhalinyaro badan oo cabashaha isoo wacay oo kaamiradooda lala soo eriyey, ka daa in adeer. Dhalinyarada u naxariiso oo adiga xitaa micnihii ha iska duuduubta, aniga hay duubanina, arooska duuduubta dheh, xitaa views yar iyo waxbay ka heli lahaayeen dhalinyarada cabashada kaamirada lala soo eriyaba gabagood. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay reer dhanoo tolkeeya wiil kaameramaan oo kaamiradii lala soo eriyay u mudaharaadaya. Ilaahu sharafta ha naga qaadin rabbiyo. Iyo